Wixii halkaa ina dhigay ee dowlad la'aan ina baday ee dadkeenna lixda qaaradood ee adduunka ku kala firdhiyey, cudurkaas waa dilaa, waa kansar ka sii khatarsan kansar welibana. Cudurka magaciisa ma taqaanaan? Waa qabyaalad. Tacliin wanaagsan baad rabtaa, soo maha? Mustaqbal wanaagsan baad ka fikiraysaa, shaqo wanaagsan baad rabtaa inaad qabato hadhow markaad waxbarashada dhammayso. Reer wanaagsan baad rabtaa, soo maha? Ilmo wanaagsan baad rabtaa, soo maha? Dowlad wanaagsan iyo dad wanaagsan baad rabtaa, soo maahan? Haa. Waxa keliya kaa xiga ma taqaanaa? Inaad noqoto addoon Ilaahay oo wanaagsan. Innaga laakiin xilligan iminkana waad ku soo hagaagteen waa xilli adag oo Facebook iyo balaayo iyo Instagram iyo shar oo dhan balaayo lasoo dhexgeliyey oo gacmaha laynoogu dhiibay ayaad ku soo hagaagteen, oo oday iyo islaan iyo inanba indhihii iyo dhegihii baa inaga baaba'ay. Tacliin wanaagsan baad rabtaa, soo maha? Mustaqbal wanaagsan baad ka fikiraysaa, shaqo wanaagsan baad rabtaa inaad qabato hadhow markaad waxbarashada dhammayso. Reer wanaagsan baad rabtaa, soo maha? Ilmo wanaagsan baad rabtaa, soo maha? Dowlad wanaagsan iyo dad wanaagsan baad rabtaa, soo maahan? Haa. Waxa keliya kaa xiga ma taqaanaa? Inaad noqoto addoon Ilaahay oo wanaagsan. Sida Ilaahay doonaya un adigu yeel, sidaad doonaysa adiga Ilaahay baa kuu yeelaya. Nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam nin baa seexday, markaasuu sare kacay waagi markuu baryey. Markaasaa nebiga loo sheegay, wuxuu ihi: "Kaa xalay shaydaan baa labadiisa dhagood ku kaadshay," buu rasuulku yidhi. Qofka salaada subax jamacan la soo tukan, shaydaan baa labadiisa dhagood ku soo kaadshay, buu rasuulku yidhi. Bal ka waran haddii qof bini aadana, oo qofka bini aadamku waa daahir, hadduu candhuuf kugu tufo, ka waran? Waa qof bini aadana oo waxa ka soo baxaya afkiisa waa iska daahir weeyaan. Bal ka waran shaydaan qofka uu labadiisa dhagood ku kaadshana? Ila nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa horey aan nagu dardaaraya waxan waa salaada. Salaada ha lagu dadaalo, xadhigga Ilaahay qabso. Tacliintana, waxbarashadu way fiican tahay, ta diintaa sii fiican, tan maadiguna maaragtana way fiican tahay. Inuu qofka muslimka aqoon yeesho oo wax u barto looma diidano, laakiin waxaa la diidan yahay inaad noqoto aqoonyahan Ilaahay abuuray aakhiradiisa iyo diintiisa aanan garanayn. Taa lama ogolo. Waa inaad wax barataa oo noqotaa dhakhtar, oo dhakhtarnimadaada dadkaaga iyo dalkaaga iyo ummadaada aad wax ugu qabataa. Waa inaad wax barataay oo injineer noqotaa oo handasadaada dalkaaga iyo dadkaaga aad wax ugu qabataa. Waa inaad wax barataa oo noqotaa baylood diyaaradaha samaynaya ama diyaaradaha kaxaynaya. Waxbarashada aad baratay dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada waa inaad wax ugu qabataa. Lama doonayo qofka muslimka inuu jaahil noqdo. Waxbarashadu waa min addiin. Ya bal Nebi Aadam calayhi salaam markii Ilaahay uu abuuray ee malaa'igtu ay sheegteen inay iyaku cibaado iyo tasbiix iyo taxmiid iyo cibaado fiican ay leeyihiin, markay sheegteen, Ilaahay Nebi Aadan wuxuu ku karaameeyey baa la yidhi cilmi buu Ilaahay siiyey. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haulaa in kuntum saadiqiin. Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta callaamu lguyuub. Qaala yaa Aadamu anbi'hum biasmaa'ihim baa lagu yidhi. Aadam calayhi salaam waxyaabaha Ilaahay ku karaameeyey, Ilaahay ku maamuusay, waxaa ka mida baa la yidhi waa cilmiga. Waxaa adduunka yaallo oo dhan baa aqoontooda la siiyey Nebi Aadam keligii. Dhirta geedaha magacooga, shimbiraha magacdooda, dhugaha magacdooda, buuraha magacooga, dhulka magacdooda, xayawaanka magacdooda, waxaasoo dhan baa Nebi Aadan Ilaahay uu baray. Malaa'igtii Aadam wuxuu ku dhaafay oqoon buu ku dhaafay, oqoon. Marka oqoonta han ku dadaalno. Oqoonta waa la bartaa oo qalamkaa lagu bartaayoo nebigeenna suuraddii ugu horreysay maxay ka warramaysaa? Cilmi bay ka warramaysaa, cilmi. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shantaa aayadood baa Qur-aanka ugu horreysay, shantuba cilmigay ka warramayaan. Marka aqoonta han ku dadaalno, han baranno. Waxaa kaloo la doonayaa inaan maskaxdeenna aan ka saarno wixii dalkeenna baabiyey, dadkeenna qaxiyey, wixii halkaa ina dhigay ee dowlad la'aan ina baday.
Ee dadkeenna lixda qaaradood ee adduunka ku kala firdhiyey, cudurkaas waa dilaa, waa kansar ka sii khatarsan kansar welibana. Cudurka magaciisa ma taqaanaan? Waa qabyaalad. Qabiil maskaxdiina ka saara. Dadkii qabyaaladdu ay ku jirtay way sii dhammaanayaan, laakiin baryahan social mediagana hurinaya wixii oo afuufaya. Kuwa social mediaga qabyaaladda ka huriyana waa khatar weeyaan kuwaas. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun fi dunya walaakhira walahum cadaabun cadiim baa Ilaahay yidhi. Kuwa doonaya inay dadka mu'miniinta ee muslimiinta ay xumaanta dhexdooda ka fidiyaan, waxa ummadnimada baabi'inaya ee fasaadka fidinaya ee xumaanta kordhinaya, kuwa jecel ummadda inay ka dhex faafiyaan, ku dhex faafiyaan, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay kuwaasi adduunkana cadaab inay leeyihiin, aakhirana cadaabkii weynaa bay leeyihiin baa Ilaahay yidhi. Lidaalika ka digtoonaada qabyaaladda iyo faxshaagan, xumaantan xun ee miidiyaga dhex socota. Ilaahay ka baqa oo waxaad noqotaa nin dhallinyaro ah oo dhowrsoon oo akhlaaq wanaagsan oo cibaado wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo dulqaad wanaagsan oo edeb wanaagsan. Maxaa yeelay aadaabta ayaa diinta Islaamku aada uga hadashaa. Aadaabta, xuquuqday ka hadashaa diinta Islaamku. Waalidkaaga xaqiisa, jaarkaaga xuquuqday leeyihiin, macallinka iskuulka kuu dhigaya xaqa uu leeyahay, ka Qur-aanka kuu dhigaya xaqa uu leeyahay, walaalkaaga kaa weyn xaqa uu leeyahay. Diintani waa diin xuquuqda Ilaahay nagu leeyahay inay noo caddaysay iyo xuquuqda bini aadamku ay nagu leeyihiin. Intaba waxaan ku dadaalaynaa mid walba inaan xaqiisa iska siino. Gabdhahana maasha Allah waxaan leenahay, idinkuna waxaa tihiin mujtamaceenna, waxaad u tihiin udubdhexaad. Maanta waxbarashaad ku jirtaan, laakiin gabadho beritoole si kasta wax u barato, hooyo unbay ku dambaysaa. Hooyo ilmale oo xaasle oo ilmale oo aqal joogta oo ubadkeega qurxisa unbay marka u dambaysa ku dambaysaa gabadhu, si kasta wax u barato. Marka asalku halkaan u noqon gabdhahu u noqonayaana waa aqalka, waa guriga. Dhaqanka wanaagsan baan ku dadaalaynaa, xishoodkaan ku dadaalaynaa. Nebi Muuse calayhi salaam markii gabadhii Shucayb u dhalay la siiyey ee la yidhi 10 sano adhiga markaad raacdaan gabadhayda kuu dhisay buu ku yidhi. U ogolaaday Nebi Muuse gabadha 10 sano inuu gabadh 10 sano adhi uu jiro inuu gabadh ku guursado. Gabadha waxuu ku qaatay Nebi Muuse baa la yidhi ma ahayn qurux, ma ahayn qabiil iyo dhaqaalay lahayde, waxa uu ku guursaday baa la yidhi gabadh xishood badan bay ahayd. Waa ka Ilaahay kaga warramay suuradda, fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Midkood ayaa u timide baa Ilaahay yidhi iyadoo u socota Nebi Muuse yeedhidda aabbaheedu u yeedhay iyadoo xishoonaysa baa Ilaahay yidhi. Xishood, gabadh xishood badan markuu arkay iyo waalidka dhalay markuu arkay salaaxiisa iyo diintiisa, gabadhaasi nebi dhan oo Nebi Muuse oo Ilaahay hadalkiisa adduunka dusheeda ku maqli doona ayaa Ilaahay reer uga dhigay baa layidhi. Marka gabadhuna waxay ku qurux badan tahay waa akhlaaqda, waa xishoodka, waa asturka. Ilaahayna caza wajal ha inagu anfaco, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, waxbarashada aad haysaanna Allah inii barakeeyadee. Anu saasaan nigu ducayn. Dadaala oo masaajidda iyo dacwadda iyo khayrka iyo Qur-aanka adoo maadiga dhiganaya, cidna kaa mancin maysa diinta barashadeeda. Waxaa laga yaabaa 8 saac inaad wax barataa maalintii, 8 saacana inaad seexato. 8da saacee kale halkeed geyn? Markaa 8da saacadooda kale masaajidkaaga ku xidhnow oo culummada wax ka baro, oo adoo maadigii dhiganaya oo secondary school dhiganaya caalim waad noqon kartaa, xaafid alqur'aan waad noqon kartaa. Arday waxaa naqaanaa reer Jabuuti oo jaamacadahay dhigtaan, haddana Qur-aankii bay xifdiyeen, bisha Ramadaanna waa a'imo masaajiday tujiyaan. Waa dadaal bay ku xidhan tahay, waa sidaad idinku u dadaashaan. Innaga laakiin xilligan iminkana waad ku soo hagaagteen waa xilli adag oo Facebook iyo balaayo iyo Instagram iyo shar oo dhan balaayo lasoo dhexgeliyey oo gacmaha laynoogu dhiibay ayaad ku soo hagaagteen, oo oday iyo islaan iyo inanba indhihii iyo dhegihii baa inaga baaba'ay. Allahayna asturo, Ilaahayna hana ilaaliyo. Intaasaan kusoo gabagabayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.